Hormuus waa marin badeed muhiim oo dhacay inta u dhaxaysa Iiraan, Cumaan iyo Imaaraadka Carabta. Marinka Hormuus waa mid qoto dheer oo xamili kara inay maraan maraakiibta aadka u waaweyn ee dunida isaga kala gooshiya, kuwaasi oo shidaalka Bariga Dhexe uu qaniga ku yahay iyo Khaliijka sida. Marinkana waxaa si wada jira u maamula dalka Iiraan oo jihada waqooyi kaga beegan, islamarkaana leh awoodda ugu badan ee maamulka marinka muhiimka ah. Koonfur barina waxaa ka xiga dalka Cumaan oo isaguna kaabiga u saaran. Kaabiga koonfureedna waxaa kaga beegan dalka Imaaraadka Carabta oo isna qani ku ah shidaalka iyo saliidda qaydhiin. Marinka Hormuus waa mid duuban, balse waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee dunida isku xidha, gaar ahaana marka la joogo ganacsiga iyo shidaalka dunida. Marinkani waxaa ka gudba boqolkiiba wax ka badan 25 shidaalka dunida isaga kala gooshaya hal maalin. Tanin ayaana ka dhigtay mid muhiim ah. Iiraanna marka laga tago hubka kiimikada ay ku faanto maalin walba, waxaa kaloo ay haysataa hub dabiici ah, waana marinka Hormuus. Marinka Hormuus sanadkii waxaa isaga goosha ama isaga gudba wax ka badan 33,000 oo maraakiibta ganacsiga ah. Hormuus dhererkiisu ma badno oo waa 167 kilomitir oo keliya, balliciisuna waa 39 kilomitir, balse waa marin iyo dhuun quudisa ganacsiga, dhaqaalaha iyo dunida qaybo ka mid ah. Iiraanna waxay gacanta ku haysaa ku dhowaad wax ka badan 33 kilomitir oo marinka. Marinkani waxaa saameyn weyn ku yeeshay dagaalada kala duwan ee Bariga Dhexe naafeeyey, gaar ahaana dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedka. Iiraan oo awoodda ugu badan ee maamulka marinka haysata ayaa sheegtay inay guud ahaanba xidhi doonto marinka, balse tani waxay noqon doontaa masiibo madow oo ku habsan doonta qaybo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaana geeska bari ee qaaradda Afrika. Maraykanka oo isagu hurinaya colaadaha Bariga Dhexe ku ogan ayaa ku hanjabay in haddii Iiraan ay xidho marinkan Hormuus uu dagaalka toos u geli doono. Toddobaadadii lasoo dhaafay ganacsiga shidaalka dunida ayaa cirka isku shareeray, balse haddii la xidho marinka, foosada shidaalka ayaa la saadaalinayaa in qiimaheedu gaadhi doono wax ka badan 300 oo doolarka Maraykanka ah. Saamaynta ugu weyna waxa ay ku yeelan doontaa arrintani bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Bariga Afrika, maxaa yeelay waa bulsho ka madhan wax soo saarka dunida. Taasi beddelkeedana shay kasta waxay kala soo degtaa dunida kale. Xasan Bare Ducaale, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.